Galabtay waxaa naga dhex guuxaysa Soomaalinimo, waxaa naga dhex guuxaysa Asad Xaaji oo meesha uu naga joogo, waxaa naga dhex guuxaysa in aan nahay ciyaal Xamar.
Waa waree, maasha.
Meel loo dhaafo male ciyaal Xamar. Asad Xaaji, soo dhowow.
Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Luula luula calanka, calanka kor u qaada codkiina, codkiina, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marna yaan la caroon caroon, kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marna yaan la caroon caroon, kubaddu waa cadiya madoobe. Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin.
Saaxiib yaal, dhammaan waa idin salaamay. Maanta yaa meesha la keenay? Jarnaalka weynaa Yuusuf Rambiir oo ka soo dhex hadlaya Dadnimo Production YouTube-keeda iyo Facebook pagekeeda. Ma fahanteen? Maanta intee joognaa? Stadium Muqdisho joognaa. Maasha Allah, waxaa maanta soo dhaweynaynaa saaxiibkeena Asad Xaajiyow. Waxaa waaye wallaahi dhallinyarada quruxda badan see garoon ku soo camireen, wax la siista ma leh. Madaxda, dadka baraha bulshada caanka ah, maanta meeshaan ma loo kala harin. Muuqaal qurux badan oo tayadiis leh maanta waxaa ka sugaynaa dabka. Maanta macalibuu DJ Cabdulatiif anoo meesha ugu cimaamaday. Muuqaalka inta badan barnaamijka anaa wadi doono, aan isla socono. Ma fahanteen? Waxaa waaye youtuber, micnaha youtuber waaweyn ka camalaa jalaal ku furo ujeedin. Maanta yaa lagu cabeen meeshaan. Commenty from Rambiir. Soo dhaweynta Asad Xaajiyow si qurux badanaa noogu soo tabisay, insha Allah. Thank you. Xilligaa la joogo waxaa garabkayga taagan saaxiibkay Bana Boy. Bana, soo dhawow.
Saaxiib macaan, waa dhowahay. Wallaahi jawigu waa heer sare.
Maasha Allah.
Waa heer sare jawigu.
Maanta meesha waxaa isugu wada imaanay soo dhaweynta saaxiibkeena Asad Xaajiyow.
Waa sax. Wallaahi horta barnaamijka si weyn oo qurux badan ayuu ka socdaa dhihi lahaa, sababtoo ah wejiyo qurux badan, dhalinyaro aad u qiimo badan ayaa halkan isugu timaaday. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan sidii ugu qurux badnaa oo ku dhici lahay inuu ku dhaco. Kolay qabanqaabada iyo tiimka waxaa waaye way ka soo shaqeeyeen. Insha Allah inta dhiman inuu Ilaahay khayr noogu dhameeyo ayaan rajaynaynaa.
Ugu horeysa waxay kasoo muuqatay YouTube-ka Afka Cali. Maxaa leedahay marka?
Iyo Afka Cali asxaabtiisa waa salaama. Sharafeen ii tahay markii ugu horreysa halkaa ka soo muuqda inay ii tahay. Dee asxaabtana waxaan u sheegay haddii video aad daawatay oo like saar oo sii share gara, ciwaankana kusoo bir. Guulaysta.
Yaa taageera marka? Su-aasha ugu dambeysa, Bana Boy.
Aniga saaxiib mar walba waxaa wataa saaxiibkayga Asadaa wataa. Inkastoo macallimiinteeda hore ay kor imaanayaan, saaxiibkayga Maxamed Qadarow.
Waa gartay.
Si kasta saaxiibada iiga waa Asad baan iga wataa. Ciao. Amaanna ma jirto.
Thank you, saaxiibkay. Haatan waxaa garabkayga taagan macalinka Team 27.
Aad Aad mahadsan tahay.
Macallin soo dhawow. Nin weyn.
Maasha Allah.
Maanta saaxiibka Asadaa meesha lagu soo dhaweynaa.
Wallaahi aad baan faraxsanahay.
Hadda kaa muuqato waa ujeedaa.
Maasha Allah.
Shacabkan quruxda badan.
Intaanoo dad cayal Xamar waxaa leeyahay ma Lama haysan karaa.
Easy money. Yaa taageeraysaa maanta? Team 27 ama dhalinyarada yaa taageeraysaa?
Ma labadooda isku mid ay yihiin, maadaama anaga indhisa dhaweynayn waan haysanahay.
Qofka dhexda ku jira, dhexda ku jirta miyaa? Qofkii badiyaa taageera.
Aad diyaar.
Okay baba, okay baba.
Aad mahadsan.
Najiib Aadan Najiib, nin weyn.
Aad iyo aad.
Najiib waxaa ka soo dhex muuqanaya Dadnimo Production.
Dadnimo Production aad baan markaas u salaamaya.
Maxaa leedahay dhalinyaradan, dhalinyarada Dadnimo Production ku xiran, asxaabta quruxda badan maanta garoonka soo buuxisa, dareenkaaga warnaysay?
Dabcan maanta waa ciyaar adag halkaa ka dhaceysa, kulan weyn.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadnimo Production waa si toos ah ugala socon doonaa dadka.
Waa gartay.
Waa gartay.
Ciyaarta maanta waa ciyaar markaa weyn oo xiise gaara wadata.
Waa gartay.
Dhab ahaantii kulankan waxaan dhihi karaa waa big game oo team 27 iyo teamka markaasi Lajanada markaasi wada ciyaaraya.
Waa gartay. Waa gartay. Dhalinyarada. Waa gartay.
Dhab ahaantii waxaan dhihi karaa ciyaarta maanta looma kala harin.
Waa gartay.
Si loo soo buuxdhaafay garoonka.
Waa gartay.
Sida markaasi dadka u imaadeen.
Waa gartay.
Sida halkan maanta markaasi loo wada sugayo kulan qurux badan halka inay ka dhacdo.
Najiib, su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Team 27 iyo Legends maanta Najiib iyo taageeraha oo gurka sugaa?
Aniga team 27 ahay.
Warkaaga waa cad yahay.
Warkaygu waa cad yahay.
Okay, Najiib, taakii saaxiibkay, soo dhawow.
Gari gardaro.
Aad waa mastaabo.
Maasanta tali.
Baba.
Halkii saac baan kun jeer
Sawirkaaga daya nafta ku seexiya. Way daaweysa, way daaweysa. Baba, ku soo dhawow jaalka Dadnimo Production.
Waa dhowahay Midnimo Production, waa ku dhowahay.
Ah, maxaa leedahay asxaabta Dadnimo Production?
Asxaabta Midnimo Production waa u hambalyeynaa dhalinyarada farta ka xiran ee farsamo yaqaanada ah, kaambiistayaasha ah. Waxaan leeyahay noolaada.
Waxaanu qalqi, maasha Allah, dhalinyarada quruxda badan. Waxaa waa baba, maxaa leedahay ra'yigaaga maanta, maxaa ka dhex
Runtii galabtay waxaa naga dhex guuxaysa Soomaalinimo, waxaa naga dhex guuxaysa Asad Xaaji oo meesha uu naga joogo, waxaa naga dhex guuxaysa in aan nahay ciyaal Xamar.
Waa waree, maasha.
Meel loo dhaafo male ciyaal Xamar. Asad Xaaji, soo dhowow. Marna wiilkayga, marna adeerkaa u ahay.
Maasha Allah. Maasha Baaba, marka waxaa waaye waxaa ku weydiinaa team 27 iyo dhalinyarada dheeloos maanta yaa taageeraysa?
Aad u faraxsanaa maanta.
Baaba?
Aniga Team 27 ahay.
Ana taageero yahay.
Aana taageeraya.
Warkaagu waa cad yahay.
Tababarahooda Asad waa tababar ku-xigeenka aniga waa.
Okay, waxaa kabtan niya garoonka iigu matalo.
Kabtan Baara.
Ah, Kabtan Baara.
Kabtan Baara, kabtan laba gool u dhalina.
Cali qashin aniga soo horjeedo.
Kabtankan laba gool iyo eber ku badina.
Okay,
Kabtankaa badinaya aad iyo aad baa.
The one and only, the legend Xasan Yare. War isii saaxiibkey.
Waa dhawaa saaxiib.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaya, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa saaxiib.
Asxaabta maanta garoonka imaadasaan usoo buuxisay, dhalinyaradan quruxda badan, maxaa leedahay Xasanow?
Wallaahi asxaabta dad qalbi furan waaye.
Waa gartay.
Sidaan iyo si ka qurux badanna insha Allah waa rajaynaa.
Waa gartay. Marka maanta laba tiim aa dheelaysa, team 27 iyo Legendska.
Sax.
Yaa taageeraya?
Waxaan taageerayaa team 27.
Warkaaga waa cad yahay. Walaalkay, aad u baahsan tahay, thank you. Waxaan leeyahay waxaa waaye maanta dhalinyarada hal fariin u gudbi bal.
Dhalinyarada insha Allah hala dadaalo.
Waa gartay.
Wax kasta garoonka ka dhicin Allah insha
Waa nin weyn hadle, Xasana hadle, boosa hadle, laa ilaaha illa Allah, guul saaxiibkey, way daaweysay. Waa ogtahay Dadnimo Production, kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa.
Meesha adoo ma lagu dhaweeyaa?
Maqaayada maqaayadeedii waa maanta dhalinyarada qaranka u dheeloyaa.
Jakarta maanta iskoorna rabta gool.
27.
Aye.
Gaab Carab waxaan dhahay inta soo saar.
Hodhadhado.
Maalmahan justiyaa sameynaa bro, fiiri waxaan ma karayso.
Maanta saa arkaysa meeshan game aad u qurux badan aa ka dhici rabo, soo dhaweyn aad u qurux badan. Waa bilowle, waa weli dadka way soo socdaan. Asxaajiyo waa la soo dhaweynayaa. Warkiisii marka.
Waxaanu khalqi oo dhalinyaro, maasha Allah, quruxda badan.
Haye.
Mursalow, maxaa fariin u gudbinaya oo farxaddaada?
Niyo wallahi waxaa u gudbinaa, waxaan leeyahay maanta waxaad magaalka u qurxinaysaan ama aad maalintiisa u qurxinaysaan nin saaxiibkiina ah aa wada jeceshihiin, isaga jeclaada inuu idin arko, idinka soo jeclaateenna is aragtaan. Intaas le ha noogu ekaato, wax fowdo yaysan meeshan ka dhicin. Halahaasa fariin u gudbinaa, fariin kale ma Nabad le, nabad ha noogu bilowdo, nabad ha noogu dhamaato.
Nabad ilaahay noogu dhameeyo. Okay, marka team